Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxa uu ka qayb galay kulanka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayey dib u qaabeynta maaliyadeed iyo isbeddelka cimilada. Madax kala duwan oo ka socotay Afrika, madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulankan hadallo ka jeediyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uu uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbixin ka siinayay xaaladda guud tan dhaqandhaqaale ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaale ee dalkeena iyo hufnaantuba ay meel fiican ay marayso. Gunaanadkii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa kulankan muhiimka u ah Soomaaliya waxa uu sidoo kale kulamo goonigoonni ah uu la yeeshay qaar ka mida madaxweynayaasha dalalka Afrika, kuwaas oo uu kala hadlayay xoojinta iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee waddamadaasi ee Soomaaliya ay la leeyihiin. Kulankan u dhexeeya madaxda Afrika iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya muhiim u ah, maadaama Bangiga Horumarinta Afrika uu xoojiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo uu siiyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.